Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliyeed, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Stockholm ee dalkaas Sweden, ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqa magaalada Stockholm. Ugu horeyntii, guddoomiyaha ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Sweden, Habane Xasan, iyo odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey xaaladaha kala duwan ee Soomaalida ku nool dalkaasi Sweden.
Marka waxaan kuu soo dhaweynayaa Wasiir Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Kusoo dhowow Sweden mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan badanaa marka madaxda noo timaado annaga sameynaa, xafiisaan ku qaabilnaa oo markaasna la iswaraystaa runtii, oo ay ka mid tahay protocolka ama processka annaga aan marino madaxdeena noo timaado. Kadibna waxaan usoo bandhignaa kulan sidaan oo kalea inuu wasiirka ama qofka markaas madaxda dalka Soomaaliya ka imaada uu la qaybsado shacabka ama dadweynaha Soomaaliyeed.
Shacbiga Soomaaliyeed kolleyba wasiirka arrimaha dibadda arrimo badan buu mataqaanaa xeerinahayaa. Shacbiga mataqaanaa hadda Soomaaliya dowladda hadda jirta waa taageersan yihiin. Taageeradoodii markii mataqaanaa haddii aan Farmaajo la magacaabay, taageeradii lagu bilaabay oo ka yeersiisay Farmaajo markii ugu dambaysay, bal mataqaanaa haddii aan taageerada joojiya markaa shaqaan u gudbaynaaye, weli dadkii qalbiga uga jirtaa runtii. Ilaahay baana ku mahadinaynaa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa bogaadiyey dadaalada kala duwan ay jaaliyadda samaysay, wuxuuna ka warbixiyey xaaladaha uu haatan maraya dalka Soomaaliyeed iyo dadaalada kala duwan ay dowladdu samaysay iyo waxyaabihii u qabsoomay safarkii ku yimid dalkaasi Sweden.
Dalkii waxaa ka jira horumar fiican, horumar lagu farxo. Dowladnimadii waa soo noolaanaysaa, waa soo xoogeysanaysaa. Marka u horeysa aynu isu sheegno muhiimadda ay dowladnimo leedahay. Ummad aan dowlad lahayn waa ummadaan jirin. Waxaa hubaalay in dowladnimadii Soomaaliya oo maalinba meel soo joogtay intii burburka ka bacdi inay maanta ay xoogsan tahay, oo maanta qarannimadeenii ay ku dhowdahay inay taan inoo tahay.
Maxamed Cabduqaadir Daar, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Stockholm, Sweden.